Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay weheliyaan wasiirka madaxtooyada, afhayeenka ah iyo xogeyaha madaxweynaha, ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan muhiim ah kula yeeshay guddida nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynuhu dhowaan magacaabay. Madaxweynuhu waxa uu guddida nabadda ee Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay in ujeeddada iyaga loo aasaasay ay tahay in ay abuuraan jawi nabadayna oo ku salaysan wadaxaajood, isfaham iyo ka qaybgal bulsho, si qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan gobolada dalka uu u hanto nabad iyo xasilooni waarta. Madaxweynuhu waxa uu xubnaha guddida nabadda u sheegay in ay leeyihiin shakhsiyad qaanuuni ah oo u xil saaran horumarinta nabadda, xasiloonida iyo ilaalinta midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu xubnaha guddida nabadda u sheegay in samayntii guddida nabaddu ay yeelatay saameyn weyn oo heer caalami ah, maadaama ay yihiin odayaal qaran oo magac iyo maamuusba ku leh bulshada Somaliland dhexdeeda. Madaxweynuhu wuxuu guddida nabadda u sheegay inay yihiin kuwa laga sugayo in ay hormuud ka noqdaan dadaalada ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto nabadeynta, xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta bulshadeenna, gaar ahaan deegaanada ay ka jiraan shaqaaqooyinku. Madaxweynuhu wuxuu guddida nabadda u sheegay in xukuumaddiisu arrin iyo adduunba aanay guddida waxba ka hagran doonin si ay awood buuxda ugu yeeshaan fududeynta wadahadallada nabadda iyo abuuridda fagaarayaal iyo jawiyo wadaxaajood si loo xoojiyo nabadda iyo xasiloonida bulshada, loogana hortago khilaafyada iyo colaadaha deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida nabadda Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna dhinacooda waxay madaxweynaha uga xog warrameen dadaaladii iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay guddi ahaan qaadeen si loo bilaabo gogolxaadhka wadahadallada nabadda dhinacyada ay khusayso, gaar ahaan hogaanada dhaqanka ka soo jeeda deegaanada ay ka jiraan shaqaaqooyinku. Guddida nabadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay madaxweynaha u xaqiijiyeen in ay guddi ahaan sii labanlaabi doonaan gudashada xilka culus ee uu madaxweynuhu u igmaday, gaar ahaan qabashada, fududeynta iyo kamidho dhalinta shirarka nabadeynta iyo wadaxaajoodyada bulshooyinka ay colaaduhu saameeyeen.